Way waxaan idin wadaa xog cusub ayaan idin wadaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba diiday guddigii farsamo ee ay iska soo saareen golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya ee shanta xubnood ka koobna. Guddigan maanta ayaa la filayay in madaxweynaha ay la kulmaan, dib u dhac ayaa ku yimid. Maalinta berriya ayay iyagu qabsadeen in madaxweynaha ay la kulmi doonaan, balse xog cusub ayaa kasoo korodhay oo Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba diiday in guddigaasi shanta xubnood ka kooban ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo inuu kulan la qaato. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan uu ku diiday? Shantan xubnoodse yay ka kooban yihiin? Magacyadooda ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kaleeto go'aano culus oo uu hordhigay ama shuruudo culus oo uu hordhigay Madaxweyne Xasan la kulanka shantaasi xubnood ee mucaaradku ay iska soo saareen. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa askari ka tirsan ilaalada Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo la sheegay in qori weyn oo uu watay uu ula goostay dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, arrin fadeexada oo ceeb weyn ah ayaa soo korodhay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in cuntada ay isticmaalayaanba ay kusoo karsadeen Kismaayo iyo Garow, islamarkaana cuntada iyada ayba markay shirarka tegayaan gaadhi gaara ay ku wataan. Hadda laguma karinin magaalada Muqdisho gudaheeda, waxaa loogu soo kariyey Kismaayo iyo Garow. $15,000 ayaa lagu soo qaaday cuntadaasi lagu soo kariyey Kismaayo iyo Garow. Diyaarad walba $15,000 bay soo qaadatay baa layidhi oo ay ku keentay magaalada Muqdisho, iyadoo welibaana ogsoonahay marxaladda dadkeena Soomaaliyeed ay ku jiraan, abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo weliba xoolihii ay dhaqanayeen iyo beerihiiba ayaa ka dhacday gudaha Soomaaliya ilaa iyo hadda ka taagan, iyadoo dadku ay gurmud u baahan yihiin, nolol adiga ay jirto, xaaladaad aragtay lagu jiro, ayaa haddana cunto lagu soo kariyey Kismaayo iyo Garowo diyaarado lasoo saaraya oo loo soo kiraynaya. Ku darsadee, hoteelada ay degan yihiin madaxda mucaaradka ee Soomaaliyeedna calaa habeenkii waxaa lagu seexanayaa lacag ka badan $1,000 shaksi walba, oo laga yaabo dadka la socda markii la qiyaaso in ay madaxweyne walba ama mas-uul walba ay kor u dhaafahayaan 40 ama 50 qof ay kor u dhaafahayaan. Bal arrintaas iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa dalka Turkiga oo maanta Soomaaliya soo gaadhsiiyey agabka difaaca cirka, kaas oo muhiim u ah Soomaaliya. Diyaarad ayaa keentay agabkaasi iyadoo maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba agabkan cirka ee Turkigu ay Soomaaliya ugu deeqeen muxuu yahay? Iyadana bal waan eegi doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba diiday la kulanka shan xubnood oo guddi ah oo ay iska soo saareen golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxday. Golahan shalay shir ay yeesheen kadib markii ay kasoo laabteen kulankii Madaxweyne Xasan ayay ku soo saareen shan xubnood oo wadahadallada sii wadi doonaan. Shantaasi xubnood ayaa kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xildhibaan Cabdulaahi Carab. Shantaasi xubnood ayay golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya shalayta soo saareen, ayna markaasi ugu talagaleen in kulamada ay la sii wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse xog cusub ayaa soo korodhay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba diiday la kulanka shantaasi xubnood. Waxa uuna sheegay inuusan guddi gaara uusan la kulmaynin, islamarkaana uu isaga dhinaciisa dalbanayo in golaha oo isku duuban oo qofna uusan ka maqnayn in ay imaadaan gogosha wadahadalka oo miiska ay soo fadhiistaan. Arrintan ayaa caqabad ku noqon karta sii socoshada kulamada la rajaynayay in natiijo is-afgarad oo siyaasadeed ay kasoo baxdo. Waa mid dib u dhac ku keeni kara markaas in kulamadu ay sii socdaan, iyadoo weliba maanta dib u dhac uu ku yimid. Maalinta beriya ay golaha mucaaradka iyagu qabsadeen oo ay dhaheen Sabtida ha noo sii socdo, kadib iyaga naftirkooda madmadow soo kala dhex galay, islamarkaana ilaa iyo caawa ilaa iyo galabta ay kulamo ku jireen ay uga arrinsanayaan Mowqif midaysan sida ay uga qaadanan lahaayeen arrimaha siyaasadeed ee markaasi ay kala hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, Madaxweyne Xasan ayaa hordhigay shuruud adag oo markaasi sababi karta in dib u dhac uu ku yimaado shirkaasi iyo in weliba goluhu ay dib iskugu noqdaan, iyadoo la rajaynayo maalinta beriya inay soo saari doonaan war saxaafadeed ay markaasi ay ku go-aaminayaan go-aanka ama mowqifka ay markaasi ka qaadanayaan diidmada qayaxan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hor yimid. Golahu iyagu waxay doonayaan in shantaasi xubnood uu madaxweynaha la xaajoodo, iyagoo weliba u sababeynaya wadooyinka oo jaam badani uu ka yimid iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, sida iyagu sheegeen, oo xaalad adag ku jira, islamarkaana aan markaasi suurtagal ahayn in wadooyinka laga xidho oo markaasi jaam la geliyo, goluhuna uu fara badan yahay. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in ay markaasi muhiim tahay arrintan in golaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay mowqif midaysan isla qaataan, islamarkaana laga arrinsado jaahwareerka ama xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee sida weyn la iskugu diidan yahay. Qodobada ugu adag ee markaasi laga doodaya ayaa kamid ah arrimaha doorashooyinka oo si weyn la iskugu mandhaafsan yahay, arrimaha wax kabedelka dastuurka iyo weliba markaasi midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo noqotaba, laakiin qodobada ugu waaweyn waa arrimaha doorashooyinka oo ayaga muhiim gaara u ah labada dhinac ee markaasi wada hadlaya. Waayahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey askari la sheegay in markaasi uu ka mid ahaa ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hase ahaatee, askarigaasi inuu uu u goostay dhinaca ra-iisul wasaaraha. Waxaa la sheegay in askarigan xilligii shalayto ay shirahayeen madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, islamarkaana ay madaxtooyada ku shirahayeen, in askarigaasi uu ka dhuuntay oo dhinaca masaajidka uu ku gabaday oo markaasi uu halkaasi kaga dhuuntay, kadibna uu markaasi uu xidhiidh la sameeyey mas-uuliyiinta ama hogaanka markaasi xukuma ama la socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay wararku sheegayaan in inta uusan dhuumaninba xidhiidh lala soo sameeyey, islamarkaana askarigaasi la faray in uu isagoo qorigiisa wata uu kasoo goosto dhinaca Axmed Madoobe, islamarkaana uu soo galo dhinaca ra-iisul wasaaraha. Dhinaca xogo laga soo xigtay dhinaca Axmed Madoobe ayaa tilmaamaya in arrintaasi ay been abuur tahay, askariganna uu markaasi soo tukanayay amaba uu masaajidka ku cibaadaysanayay, kadibna ilaaladu ay halkaasi si kadisa uga soo baxeen oo ay soo laabteen, isagana uu moodahayay in ay wadahadalladu sii socdaan. Ugu dambeynna uu isagoo qorigiisi wata oo amni waxa weye badqaba uu dib ugu soo laabtay ilaalada. Hase ahaatee, arrintan ayaa markaasi ka turjumaysa xodxodashada iyo weliba markaasi wadahadalada dhinacyadu ay ku kala furfurahayaan ilaaladooda iyo weliba wada ciidamada iyo mas-uuliyiinta ama howlwadeenada labada dhinac markaasi la shaqaynaya, oo midba midka kale uu doonayo inuu markaasi ku suura xumeeyo oo uu yidhaahdo ciidamaha kasoo goostay ama hogaan ama mas-uuliyiin ayaa xagga kasoo baxay oo xagga soo galay. Waa arrin markaasi tilmaamaysa wax aan muhiimad weyn ugu fadhinin ummadda Soomaaliyeed markii laga qiimeeyo marxaladda adag ee dalkeena Soomaaliyeed uu ku jiro. Dhinaca kaleeto, fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa madaxweyneyaasha Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii la ogaaday in ay markaasi raashinka ay isticmaalayaanba lagu soo karinayo Kismaayo iyo Garow, iyagoo markaasi sheegaya in ay ka cabsi qabaan in sun iyo wax lamida ama wax loogu daro raashinka markaasi lagu kariyo gudaha magaalada Muqdisho. Xogtani soo gaadhay ayaan ka helay mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo oo markaasi ka agdhow Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna ii xaqiijiyeen in diyaarado laga soo saarayo raashinkoo karsan magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto Garowo, islamarkaana xataa kulamada markii shalayto ay qaadanayeen ee Villa Soomaaliya ay joogeen in gaadhi lagu waday raashinkooda, iyagoo markaasi ka cabsi qabay in wadahadaladu xilli habeene laysla gaadho, ama haddii xilli habeene laysla gaadho in markaasi mas-uuliyiintu ay raashinka gaadhigooda ay ku wataan ay isticmaalaan. Waa fadeexad weyn, waa ceeb markii laga qiimeeyo marxaladda adag ee markaasi abaareed ee nololeed ee dadkeena Soomaaliyeed ay ku jiraan, iyadoo la ogsoon yahay kharashka ku kacaya in aad iyo aad uu u badan yahay. Waxaa laga xaqiijiyey in diyaaradaha soo qaadaya raashinkaas ay markaasi qaadanayaan $15,000 calaa diyaarad. Diyaaraddu $15,000 kuma soo kacdo, laakiin dad kaley soo qaadanaysaa, kadibna raashinkanna space ayaa loo banaynaya. Taas ayaa markaa ka dhigan in markaasi qiimaha uu hoos u dhacay ay diyaaraddu ku keenayso, oo $15,000 ayaa raashinka ay cunayaan Deni Axmed Madoobe Iyo markaasi ciidamada iyo mas-uuliyiinta la socda lagu soo qaadaya Garowe iyo Kismaayo ayaana lagu soo karinaya. Waxaad ogsoon tihiin in marxaladda adag ee dalkeena uu ku jiro in ay saamaysay nolosha bini aadam nool oo markaasi ay dad badani u dhinteen abaaraha ba'an ee dalkeena Soomaaliya ku jira, xoolihii ay gacanta ku hayeenna ay baabi'een, webiyada qaarkood ay gudheen, sida webiga hadda Shabeelle oo kale ee meesha la yidhahdo Hiiraan oo kaleeto uu guray oo biyo uusan lahayn, beeralaydii ay markaasi nolol adag ay ku jiraan. Iyadoo marxaladda noocaasa lagu jiro, dalkeenuna goobaha qaarkoodna dhibaato xoogan oo dagaalo ay ka socdaan, ayaa markaasi mas-uuliyiintii la rabay inay u danqadaan dadka Soomaaliyeed waxa ay ku tagrifalahayaan dhaqaalihii iyo wixii ay gacanta ku hayeen ee dadka Soomaaliyeed lagu markaasi lagu garab istaagi lahaa. Waa ceeb weyn, waa fadeexad, waa arrin run ahaantii bini aadanimada ka baxsan markii la qiimeeyo. $15,000 in maalin walba diyaarad ay kaa qaadato, dadkii adiga kula joogay xataa qaarkood aysan dabka shidanaynin. Oon ogsoonahay ciidanka maamuladaasi duruufaha ay ku jiraan oo xataa 6 bilood oo lasoo dhaafay qaarkood aysan mishaar helin, shaqaale hoosaadka sidoo kaleeto iyadana ay mishaar helin. Waa ayaan daro, waa musiibo weyn oo dadkeena Soomaaliyeed haysata. Si kastoo noqotoba, fariintan waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay markaasi isla wadaagaan oo ay meel dheer gaadhsiiyaan. Dhinaca kaleeto, dalka Turkiga ayaa maanta Soomaaliya soo gaadhsiiyey agab muhiim u ah ilaalinta hawada Soomaaliya. Agabkan waxaa keentay diyaarad, waana agabka markaasi lagu difaacma nidaamka digniinaha cirka bixiya, digniinaha markaasi cirka, sida gantaalla hadday soo galaan, diyaarado aan laga warqabin oo military, kuwa markaasi akhbaaraad wada, haddii in case ay soo galaan ama lacala ay soo galaan, agabka markaasi digniinaha bixiya weeye. Waa agab muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeed oo sanadihii lasoo dhaafay horay ugu tallaabsanayay dhanka markaasi awoodda ciidanka Soomaaliyeed. Agabkan waxaa lagu magacaabaa ama loo soo gaabiyaa magaciisa ALB100G ayaa loo soo gaabiyaa, oo micnaheedu uu yahay hawada Soomaaliya waa amni ama hawada Soomaaliya waa la ilaalinaya. Agabkaas ayaa maanta Soomaaliya soo gaadhay. Waa agab muhiim u ah ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo kaxoogga Soomaaliyeedba. Diyaarad ayaana waday agabkaasi, iyadoo Turkigu maalmo ka horna uu soo gaadhsiiyey Soomaaliya gantaalada cirka iyo weliba nidaam difaaceedka kale ee markaasi cirka. Turkiga ayaa ku howlan oo markaasi isaga iyo xulufadiisaba waxay si weyn ay markaasi ugu howlan yihiin sidii Soomaaliya ay markaasi cagaheeda dib ugu istaajin lahaayeen oo ay ugu dhisi lahaayeen awoodo hay-adaha amniga ee markaasi kala duwan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaag ayaan inala socodsiino, halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV.